Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ee qiimaha badan. Wuxuu inoo soo diray rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa naasix amiinah, mid dadka siiya talooyinka anfacaya adduun iyo aakhiraba, ugu yeedho wanaag oo dhan, uga diga xumaanta iyo waxa dhibaya adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. Ilaahay subxaana wa tacaala fariimaha qaaliga ee kitaabka uu inoogu sheegay waxaa ka mida qowluh: walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ha dhegaysanin, hana maqlin, hana rumaysanin, warkiisana ha ku camal falin oo waxba ha ku dhisin mid kasta oo dhaar badanaa oo dhaarta aan u aabbe yeelin, oo mid liita oo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn, kufrigiisa iyo nifaaqiisa iyo macsiyadiisa awgeed, kaasoo ah mid xan badan oo dadka hilbahooda cuna, waxaanay raalli ahayn ka ahayn ku sheega, mashaa'in binamiim, diradiraale mid la socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi wuxuu ka digay dhaqama xunxun oo ay lahaayeen dadkii jaahiliyada noolaa. Waxaanu ugu baaqay dadka muslimiinta islaamnimadooda iyo iimaankooda inuu ka celiyo. Dhaqamadaasi waxaa ka mida almashyu binnamiima, qofku dadka inuu isku diro. Oo annamiima waa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi lifsaad, oo dadka hadalka in loo kala qaado, taasoo caaqibadeedu ay tahay iyo waxa ka dhalanaya iyo natiijadeedu dadkii wanaaggu ka dhaxeeyey in la kala dilo. Waxay keenaysaa wixii Ilaahay muuminiinta ugu baaqay wax ka soo horjeeda. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah dad isu laabad qaba oo isu calool fayow oo isjecel oo wanaag ka dhaxeeyo oo markay arkaan isku farxaaya oo midba ka kala soo dhaweynaya inay noqdaan. Haddii dadka muslimiinta ay wax dhex maraan oo adduunyo awgeed laba qof ama ka badan ay isku xumaadaan, Ilaahay wuxuu amray dadka mu'miniinta walaalahood inay heshiisiiyaan. Alislaaxu daati albayn waa min khisaali aliimaan, waa qodobada iimaanka mid ka mid a. Ifsaadu daati albaynna waa min khisaali alkufr, waa dhaqamada gaalada mid ka mid a, iyo shuqulka lagu yaqaano munaafiqiinta iyo kuwa iimaankooda uu daciifay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaa dadka isku diraaya ha maqlina oo ha dhegaysanina, waayo qofku mar hadduu namiimo iyo diradiraaro la socdo waa faasiq, waa qof Ilaahay daacadiisii ka baxay, amarkiisiina khilaafay. Faasiqana warkiisa lama rumaysto, waxna laguma dhiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu, buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Mid faasiqii hadduu war idinla yimaado iska hubsada, intaydaan warkaa sii tabin oo cid kale aydaan gaadhsiin, intaydaan xukun ku dhisin oo nicitaan, nacayb iyo jacayl, goyn iyo xidhiidhin, waxsiin iyo qadin, colaad iyo nabad intaydaan ku dhisin iska hubsada. Cid kaloo looga qaatayni warkaa hadday sheegto markaasaa la aqbalaya, laakiin faasiqa warkiisa la aqbali maayo, saa Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Waxa uu socdo namiimiyuhuna waa ifsaadu daati lbayn, aduu qalbigaaga kharibaya, dad isjecleedeen buu kala ayuu idinkala dilaya, isaguna wuxuu isdhigayaa fii maxalli tuhma. Axad alxukamaa, dadkii xikmadda badnaa mid ka mid ah, ayaa waxa u yimi qof ay saaxiib ahaayeen oo muddo aanay sarag. Markaasaa nin kale wax uu uga sheegay, ui waxayo waxaasuu kaa sheegay amaba se uu ninkaasi kugu sameeyey. Wuxuu yidhi: adigoo indhe in badan iga maqnaa oo booqashadaadu ay raagtay, saddex arrimood oo khariban baad iila timi buuhi. Arrinta koowaad waxay tahay qalbigaygii xumaanta ka madhnaa iyo xiqdiga iyo nacaybka ayaad xumaan gelisay buu ihi.
Qof aanu walaalanahayna oo aanu isku fiicnayna waadna kala dishay. Adigana inaan ku tuhmo beenaale inaad tahay inaan kugu tuhmo ayaad isu sababtay buuhi. Waa taa namiimada natiijadeedu. Cumar ibn Cabdilcaziiz radia allahu canhu oo markaa amiiru lmu'miniina ayuu nin u yimi isagoo nin kale wuxuga sheegaya. Wuxuu ku uhi laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ku yaalla, ta koobaad haddii lagugu miisaamo waxaad noqonaysaa namaan baad noqonaysaa. Waa aayaddeenu akhrinay, walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Aayadda labaad haddii lagugu miisaamo oo lagu saaro lagugu cabiro, iyadana waxaad noqonaysaa bu uhi faasiq. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabayin fatabayanuu. Waxaad kala dooratay inaan miisaankaa ku saaro iyo inaan ku cafiyo. Amiiru lmu'miniin oo waxba hay xukumin oo hay miisaamine, iska kay cafi buu ihi, arrintaa dib ugu noqon maaye. Namiimadu waa mid ka mida kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn. Waxaana u daliila inuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata namaam, sida Muslim uu ka wariyey can Xudayfa. Jannada geli maayo mid diradiraalo ah oo dadka xumaan dhex dhigaa. Xataa hadduu muslim yahay, laa yadkhulu ljannata dukhuula awaliyan min gayri sabqi cadaabin, jannada geli maayo gelitaan aanu cadaab ka horrayn. Horta dembigaasaa naarta lagaga soo jaraya, marka dambe iimaankiisa iyo tawxiidkiisaba ha kaga soo baxee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabriga cadaabkiisa maruu ka warramay wuxuu tilmaamay saddex meelood asbaabu cadaabi lqabriga marka loo dhigo, meel ahaan waxa u sababay inay tahay dadka oo laysku diro. Ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama fi lbukhaari wa Muslim ana nabiya mara calaa qabrayn, rasuulku wuxuu soo maray laba xabaalood, faqaala inahumaa yucadabaan, labada qofe ku aasan waa la cadaabayaa buuhi. Wamaa yucadabaani fii kabiir, waxaa lagu cadaabayaana wax weyn maaha oo ka tegistiisu ay cuslayd. Ama axadumaa fakana laa yastatiru min albowl, midkood kaadida ayaanu iska hagaajin jirin waanu si fiican isaga daahirin jirin. Wa ama alaakharu fakana yamshi binamiima, ka kalena wuxuu la socon jiray diradiraalu dadka la dhex socon jiray, midba midbuu war uga qaadi jiray, dad isjeclaa buu kala dili jiray, quluub isu fayoobayd ayuu xumaan isu gelin jiray, dad iskaashanayay oo wanaag isu kaashanayay ayuu sabab u noqonayay inay kala go'aan oo wanaagga isu kaashanayeenna halkaasi uu ku istaago. Waxaa namiimada la yidhaahdaa walaalayaal asbaabta cadaabulqabriga ee u waaweyn bay ka mid tahay qofka qabrigiisa lagu cadaabo. Asbaabu dukhuuli naarna waa ka mid sida xadiidka hore uu tilmaamay. Ilahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelinaa, dadka qaarkood balwad bay u noqotaa. Waxaa waajiba qofka muslimka ay naftiisa inuu kala jihaado, waana inuu qofku si dhaba u xisaabtamo, oo haddii lagu barto dhaqanka noocaasi ah xataa dadka dhexdooda mansib iyo macnatoona ku yeelan maayo. Waa kii diradiraalo ahaa oo markuu kugu soo socdona war buu kuu sidaa, maruu kaasii socdona war buu kaasii sidaa. Xukumkiidu sidaasuu noqonayaa dadka dhexdooda, Ilaahay agtiisana qiimo ku yeelan maayo, addoomaha Ilaahay ee wanaagsan agtoodana qiimo kuma leh. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, namiimada iyo diradiraalaha noocyada u daran waxaa ka mid ah in la isku diro dadka ahlulcilmiga ah ee dadka diinta u xambaarsan ee weliba caqiide saxa iyo waddo toosan oo waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ku socda, oo laga shaqeeyo alifsaadu baynahum, in xumaan la dhex dhigo. Waayo arrinta noocaasi waxay khalkhal gelinaysaa cilmi barashadii, dacwaddii iyo edhmadii dadka xagga Ilaahay loogu yeedhayay.
Wanaag faristii iyo xumaan reebistii. Waxaa ka mid a diradiraalaha noocyada u daran ee maantana aada moodo innaga in laynoo sharciyeeyeyba, oo dadka badankooda ay u haystaan inuu yahay wax sharciya oo saxa, oo qofka maanta diida ee ka hor yimaado lala yaabayo, in la isku diro xaakimka, qofka madaxda ah iyo dadka u taliyo. Madaxtinimadiisu heerkay doonaysaba ha gaadhsiisnaato, oo dadka shacabka u talinayo warkooda la qaado oo loo geeyo qofka madaxda ah. Hebel baa waxaa kugu lahaa, hebel baa ku mucaaradaynaya, hebel baa waxaa kaa sheegaya. Namiimada xun ayay taasi ka mid tahay, waayo waxay keenaysaa qofkii madaxda ah ee dadku u talinaya inay kala dhintaan oo qaarkood uu laayo, gaar ahaan haddaanu hubsan wararka loo geynayo, qaar kalena inuu xidhxidho oo jeelka uu dhigo, kuwo kale xuquuq ay lahaayeen inuu ka jaro. Fasaadka noocaasi ayaa ka dhalanaya. Waxa iyaduna lamida in qofka xaakimka ee ummadda u taliya ee haybaddii madaxtinimo huwan raacina ka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahooda diinadii kuwa adduunyaba uu raaciyey in dadka lagu diro. Waana taata maanta la sharciyeeyey ee la jideeyey, ee la yidhi meel walba waa inuu ka jiro ama ay ka jiraan xisbiyo mucaaridi, oo sida aynu si cad u maqallo oo badrheedha idhe shaqadoodu waa dowladda dhaliilaheeda inay sheegaan, yaanaa dowladda inay dadka inay ku diraan. Dowladdu waxay ku khaldan tahay in loo sheega waa sax. Haddii wax munkaroo xumaan uu ka soo fulo iyadoo aan dadka lagu kicinahayn dowladda, wixii khaldane xaaraana waa xaaraan waa la odhan karaa. Wixii khalade ee si gaara qofka madaxdii u galana ee isaga ku saabsanna waa in isaga loola tago oo looga nasteexeeyo. Wa afdalu jihaadin kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadka u qiimaha badani waa kelmad xaqa oo nin madaxa oo dulmi iyo cadaalad darro ku shaqaynaya hortiisa laga yidhi, dabadiisa laga yidhi maaha, hortiisa laga yidhi oo lagu yihi Ilaahay ka baq. Khayru shuhadaa wa afdalu shuhadaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay Xamse dabadi nin u tegay nin xaakimo oo daalima oo wanaagga faray xumaantana ka reebay, dabeetana intuu u cadhooday uu dilay. Sidaasi ayaana qofka madaxda ahi hadduu yahay qof iimaan iyo khayr qalbigiisa uu ku jiro, talada iyo nasteexada uu ku maqlaya. Haddii kaloo isaga la baabaysto oo warbaahinta xumaanihiisa iyo khaladaadkiisa gaarka laga sheeg sheego, waxay noqonaysaa isaguna inuu difaac galo, deetana muraadkii iyo qasdigii laga lahaa wanaag farista iyo xumaan reebista, ila waa inuu qofku xumaanta ka tago wanaaggu dayacayna uu sameeye, uu dayacmayaayo meesha ayuu ka baxaya. Marka maanta waxaa la sharciyeeyey in la yidhaahdo qofka madaxda dhaliilihiisa iyo xumaanihiisa, xataa xumaanaha si qarsoon uga dhacay, waa in banaanka lasoo dhigo. Dhinac haddii laga eego waa kiibo oo waa xan, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii xanta la weydiiyey wuxu uhi wadikruka akhaaka bimaa yakrah, waa qofka muslimka walaalkaaga wuxuu dhibsanaya inaad ku sheegto, madax iyo raciyo kuu doonayaba ha noqdo. Dhinac haddii laga eegana waa namiimada noocyada u fasaadka badan, oo qofka madaxda haybadiisaa dhimanaysa haddii xumaanihiisa maalin walba dadkii shacabku u talinaya looga sheekeeyo. Waxaa dhacaysa in laga hor yimaado amar diiddo lagu sameeyo. Waxaa dhacaya waxa caalamulislaami ka dhacay walcaalam alcarabi, natiijadiisa diineed iyo adduunyana maanta ay noo wada muuqato. Waxaa namiimada noocaasi ay dhalaysaa waa ta noocaasiya. Diin dimuquraadiyad la yidhaahdo ayay dadka qaarkood maanta daliil ka dhiganayaan, odhanayaan dimuquraadiyaddaa sidaa dhigaysa. Dimuquraadiyaddu waa nidaam ay samaysteen gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufriyey iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam ee cadowga inoo ah. Waxaa xune ay la timaada inaynu qaadanaana inooma banaana, bal waajibku waxa weeye arrin walba magaca la doonayaa loo bixiye inaynu u bandhigno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga. Wixii waafaqaa waa sax, wixii khilaafaana waa khalad. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Iimaanka ayaa taa keensanaya, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir.
Diinteennu sidaa dhigi mayso. Qofka madaxda madaxtinimadiisu heerkay doonaysaba ha gaadhsiisnaato, in la xanto, in dadka lagu diro oo laga hor keeno oo maalin walba xumaan uu leeyahy looga sheekeeyo, mararka qaarkoodna lagu been abuurto. Arrinta noocaasiyana dadka samaynaya badankooda Ilaahay daraaddii kama aha. Hadday Ilaahay daraaddii ka tahay may xanteen, dadkana kamay hor keeneenoo kumay direen, way u nasteexayn lahaayeen oo waddada saxdaa bay nasteexada u mari lahaayeen. Laakiin waa kursiga oo la kala riixanayo. Ma aha maanta oo qura, shalay baynu hadalkaa lahayn, doraad baynu lahayn, berri baa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ina gaadhsiiyo inu odhan doonaa waa arrin sharciya oo diina oo aan ku xidhnayn fulaan iyo fulaan, hebel iyo hebel aan ku xidhnayn. Horena waanu sheegay oo had iyo jeeraale masaa-isha noocaasa markaynu ka hadlayno, cidda mucaaridkaee kursiga doonaysa ayaa dhibsata hadallada noocaasa. Waxaa laga yaabaa kursiga maalinta kuwa haystaana hadalkaasi in dhegahoodu ay soo jiitaan oo si fiican ay u maqlaan. Waxaa laga yaabaa kii mucaaridkaa hadalkaa dhibsanayey maalinta isagu uu madax noqdo inuu aada u jeclaado hadalladaas oo kale in la yidhaahdo. Laakiin maaha wax ku xidhan saynu sheegnay hebel iyo hebel, waa wax diina oo aayaadka iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku qotama, oo aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii diinulislaam ay la timi ee dadka ay fartay ah. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaya inu dhammaanteen ba ina islaaxiyo, dembigeen iyo dembiga waalidkeenba inuu dhaafo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga toobad aqbalo waxaynu ku khaldannay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dhaafo, inaga cafiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.